Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Dabcan ninka aad maqasheen codkiisa, muuqaalkiisa aad aragteen, waa nin caan ah oo Soomaalidu meel walba ay joogaan ay garanayaan. JK ayaa lagu magacaabaa. Ninkan YouTube-ka ayuu barku leeyahay. Maanta muuqaaladii anoo iska dhex maraya YouTube-ka ayaan ku arkay. Runtii aad buu iisoo jiitay siduu u hadlayo. Qof kasta oo waalid ah arrinta JK qabsatay way qabsan kartaa berito. Hooyo way ku qabsan kartaa, aabbow way ku qabsan kartaa. Haddaba JK meelaha boontiyada uu taabtay ee muhiimka ah ayaan runtii jeclaystay inaan muuqaalka kusoo qaato. Muuqaalkaas dabcan asaga YouTube barku leeyahay, waad ku laaban kartaan, waa dhegeysan kartaan. Aad baa runtii xamaasad kugu qaadaysaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan qof aa dhashay kuma dhalin. Macnaha haddii runta laga sheego, arrinta JK waxa aniga igu abuurtay inaan muuqaalkan sameeyo. Laba arrimoodna waan u sameeyey. Marka koowaad, ma ahan muuqaalku sidiisa inaan soo celinayo ma aha, laakiinse waxa ay muhiimad gaar ah ay arrinta ugu leedahay waxa ay tahay in kow aan muujiyo waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey ee kusoo badanayay bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda, oo ah caasinimada xagga waalidka. Iyo marka labaad, waalidka xaaladan oo kale ku sugan maxaa la gudboon, sidee ayuu maxay ahayd xaaladahan oo kale uga bixi karaa? Fariin waxaa u dirayaa JK oo dabcan aan u malaynayo inuu muuqaalkayga maalin uu gaari doono, sanadba ha qaadatay ama saacadaha qaadato, waxay qaadataba inuu gaari doono. Xaqiiq waxaan isleeyahay, marka aan muuqaalka daawaday oo wax badanna aan ka dhuuxay, waxaa iisoo baxday horta inuu markii ugu horreysay waalid ahaan isaga uu gabadha u duceynayay oo Soomaalida uu codsi badan u dirsaday oo inay faatixada u maraan, u duceeyaan, waxyaabo badan u sameeyaan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa ugu dambeyn haddana muuqaalka qaybta dambe uu leeyahay: waxaan ka cudur daaranayaa haddaan ogahay meeshaan inaad taagan tahay iyo xaaladda inaad ku sugan tahay, in ducadaas xitaa aan marnaba habbooneyn inaan dadka weydiisto. Marka muhiimaddu ma aha inaan muuqaalka aan soo celcelino iyo codka. Waxyaabaha runtii markaad dhegeysataan oo aad iyo aad maskaxdaada ay kugula xanuunayso, waalidka xilligan jooga iyo dhibka haysta iyo tarbiyada caruurta dhibka ay ka marayaan, iyo mararka qaar laga yaabo waalidiinta inaysan isku mid ahayn ayaa kuu soo baxayso. Waalid fikiraya oo xamaasad ku jirta oo raba inuu ilmihiisii ay ka hormaraan ilmaha kale, sidoo kalena maalinta aakhirana uu ku badbaado. Iyo waxaa jira waalid kale oo careless ka ah oo ilmihii markii ay dhashaan hooyo laga yaaba inay dhexda u xirato, tarbiyeyso, hooyo keligeedna ay ku filneen. Haddii ilmihii ay wiilal yihiin oo kale, waxaa la yirahdaa, Soomaalidu yirahdaan, wiil waa aabihii, gabarna waa hooyadeed. Taas marka waxay keenaysaa haddii wiilal badan ay kuu joogaan oo hooyo keligeed lagu daayo, aabihiin uu careless ka noqdo, inay caqabad badan ka imaanayso. Xaqiiqdii waxyaabaha aadka boontiga aadka ii taabtay waxaa ka mid ahaa gabadhi inay waalidkeeda inkirayso sheegay JK oo uu ay tiri: hooyadii way dhimatay, aabana adiga kuma garanayo, Yurubaan joogaa. Weliba ereyga uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa aniga JK oo aan aad uga qabtay, Yurub janno ma ahan ee aan laga soo baxaynin. Ereygaas ayuu aad u isticmaalay. Dabcan waa run oo janno adduunyo qof muslima uma taalo, mu'minna uma taalo. Jannadu waa midda dambe ee aakhiro oo Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen aan weydiisanayno inuu noo wada kaso, noo qadaro. Ilaahay subxaana watacaala uu dhammaanteen anagoo isjecel inuu na wadageliyo biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Laakiin dhalinyaro badan ayaa arrintan oo kale ay aad iyo aad ugu bareerayo, rag iyo dumarba waxay yihiin, waalidka isagoo nool ayaa saas loo silcinayaa, loo dhibayaa, loo rafaadinayaa. Waxaad arkaysaa marka qaar in labada ilmaha la dhalay waalidka hadalkiisa inuu culays ku yahayba, dardaaranka ay waalidka dhiibayaanna waxayba u arkaanba dardaaran oo laga soo tegay, laga soo guuray oo qadiim ah oo mar hore laga soo tegay ayay kasoo qaadayaan. Waxaad u malaysaa marka qofkan dhalinyarada ah ee hadda soo baxaya inuu isaga noloshii midda saxneed la jaan qaadayo, uu isaga isla saxan yahay ayaad u malaysaa mararka qaar. Marka ma ku fikirtay weliga haddii qof noocaas aad tahay oo waalidkaaga aad dhegeysanaysid, waalidkaaga talooyinka uu ku siinayo xaqiiqdii waa qof sanooyin badan soo noolaa, khibrad badanna nolosha u leh. Talada uu qofka waalidka bixinayana waa mid qalbiga ka timid. Wuxuu arkay noloshii dhabta ahayd, waxa adiga ada arkin ayuu isagana arkay.
Xasuus uu asaga xambaarsan yahay adiga ma xambaarsanid. Waxyaabaha uu ku fikirayo ee horumarkaaga adiga kuma fikiraysid. Haddaba marka waxaan rabaa muuqaalka, inkastoo aan jecleen inaan guud ahaan sidiis usoo qaato, maxay tahay ciqaabta ka dhalanayso ee qofka waalidkiisa amarka ka diida, ku caasiya? Hadda meesha waxaan ka dhegeysanayay in xitaa gabadhu inkirayso hooyadeed oo Jeekeni leeyahay hooyo way nooshahay, way ku been abuuranaysaa, isagana uu leeyahay gabadhii xiriirkayga ii goysay, oo uu aad runtii hadallo ad adag uu kula hadlayay, oo qaar haddaad dhegeysato waalid qofka ah ayaa aad u damqanayo, xanuunsanayo. Ciqaabta qofka waalidkiisa ku caasiya culummada in badan oo badan muuqaalo badan ayaa laga sameeyey, wax hadda kow iyo laba ma aha. Haddana saas ay tahay, waa dembiyada ugu waaweyn Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ah. Weliba midda aakhiro iyo midda adduunyo way kala xanuun badan yihiin. Tan aakhirana xanuun badan, tan adduunyo ciqaabta qofku way usoo degdegaysaa. Qalbiga ayaa qofkii dhaawac weyn ka gaaraya. Waa dareen, qofku wuxuu dareemayaa inuu keligiis yahay. Marka ugu horeyso hadalka afkiis markuu kasoo baxaya, qofkii way la qurxoon tahay. Shaydaan baa soo riixaya, saaxiibo xuna waalwaalaya qofkii oo khadka ka bixinaya, tuuraya. Laakiin qofkii isaga waxaad u malaysaa in ay aad iyo aad uu iskula saxan yahay. Ciqaabtaas marka qalbiga oo kaa adkaada, macaankii nolosha oo kaa dhuma, barakadii risqigaagii iyo noloshaadii oo dhan meesha ka baxda, waa waxyaabaha ugu badan ee qofka waalidkiisa hadduu ku caasiyo, ka fogaado, uu isla markiiba dareemayo adduunyada intuu joogo. Xaqiiqada dhabta ciqaabta marka laga hadlayo waa mid maanta aan loo dulqaadan karin. Waalidka si kasta uu kuu habaaro, si kasta oo uu dhib kugu geysto, si kasta uu adiga maxay ahayd habaarkiisa meel un inuu kasoo baxayo. Waxaa raba marka inaan dardaaran u diro JK, inaan dardaaran u diro gabadha asaga uu dhalay ee aabbaha uu yahayna, inaan dardaaran kale u diro iyadana. Waxaan leeyahay horta JK, waalid wax dhale ayaa tahay, ha ka quusanin gabadhaada. Ilaahay subxaana watacaala u laabo adiga shakhsiyan JK, Ilaahay xaggiisana inta u laabatid, istikfaar badisid, dembiyadaada ka toobad keentid. Waxaa laga yaabaa in imtixaan uu kugu yahay howshan iyo ciqaabtan iyo waxaan inay imtixaan kugu yihiin. Imtixaankaas waa nolosha ayay ka mid tahay, waalidka in mararka qaar imtixaan la marsiiyo. Adiga marka inaad Ilaahay u laabatid, istikfaarta badisid, waayo istikfaarta haddaa badiso oo dembiyadaadii ay meesha ka baxaan. Istikfaarta waxaan in badan ka hadlayay, muuqaalo badanna ka sameynayay, waxay sabab u noqon kartaa ilmahaaga inay baariyaal kuu noqdaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu baariyaal kaaga dhigo. Istikfaarta inaad badisid oo aad adiga shaqsiyan u duceysid, habeenka inaad soo kacdid oo Ilaahay subxaana watacaala markaad u laabato oo habeenka soo kacdid oo salaadaha ugu duceysid oo wax walba aad samaysid, in Allah subxaana watacaala wax walba adigana uu kuu fudeynayo. Waxaan kaloo kuu dirayaa fariin kale oo iyadana muhiim ah oo aan isleeyahay marnaba qalbigeyga kama go'ayso, fariintaasoo ah dabcan inaad adiga naftigaaga JK inaad Ilaahay subxaana watacaala si sax ah inaad Allah subxaana watacaala uga toobad keentid dembi kaste. Qof aan dambaabeyn ma jiro, kaagii hore, kii dambe, midka qarsoon, midka dadka kula ogyihiin, kulli inaad Allah subxaana watacaala uga toobad keento. Waalid aad tahay, qalbiga haddii cunugaaga uu kaa xun yahay ha sii fogeynin, inaad u naxariisato oo mar walba hadallo qurqurxoon kula hadashid, soo jiidato, u duceyso, waa muhiimadda koowaad aniga aan ku leeyahay. Marka labaad waxaan u dirayaa fariin gabadha. Gabadha haddii ay lacalla maqlayso fariinta, meel un ayay ka gaari doontaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa iyadana inaan aan dhaho waalidkaaga inta uu nool yahay ka faa'iideyso oo duco ka raadso oo inkaartiisa adduunyada ay kugu soo degdegin inta aad nooshahay. Culummadu wax badanay ka hadleen, adigana inaad Allah subxaana watacaala u laabato. Hal wado oo keliya kuu furan, waddo kale ma jirto. Inaad waalidkaaga raaligelisid. Haddaad caawa sidaa ku dhimatid ama maalmaha soo socda aad dhimatid, waxaad tahay qof runtii waalidkiina dadka dhan isla ogyihiin halka uu kaa taagan yahay. Xaqiiqdii marka meel qurux badan uma socotid. Waxaa qurux badan inaad Allah subxaana watacaala u laabatid. Waxaan rabaa marka fariinteeda ugu dambeysa inaan kusoo gebagabeeyo, waalid kasta oo maqlayo, ilmaha aan u wada duceyno inuu Ilaahay baari nooga dhigo. Annaga markaan ishagaajino oo Ilaahay u laabanno ayuu Ilaahay subxana watacaala ilmihii baariyaal nooga dhigayaa. Waalidka waxaan ka codsanayaa ilmaha inaysan habaarin. Habaarkaas waalidka ha ka daayaan ilmaha. Bedelkaas ay habaarayaan inay dhahaan Ilaahu Rabbi Raxmaan oo noo soo hagaaji. Waxaan xasuustaa sheeko yaraan kusoo gabagabeynaya, ka raali ahaada muuqaalka haddaan dheereeyey. Aabba aan deris ahaan jirnay ayaa wiil nafta u keenay. Markaasaa dugsiga marka loo diro dacwad waa imaane.
Iskuulkii dacwada waa ka imaanaya, dariskii waa ka imaanaya, ma harsanaya aabihii. Mar walba waxaa leeyahay wiilkaagii, wiilkaagii, wiilkaagii. Way ka badbadatay dacwadii aad iyo aad, weliba qof bini aadam si wax uga badbataan oo kale uga badbadatay. Markaasu wuxuu yidhi hal maruu habaare, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kan waa i dhibay, baabuur dardarsi asaga habay dhaafaba." Hal maalin kama soo wareegin, wiilkii 13 jir u ahaa sidii ayuu baabuurka ku dardaray, waa dhintay. Ducada marka waxaa laga yaabaa habaarkaaga inuu Ilaahay subxana watacaala isla markiiba aqbalo. Ducada waalidku ciyaar maaha, habaarkiisuna caadi maaha. Marka fariinteeda waxaan rajeynaya inay gaari doonto Nagaansho anoo uga soo gudbinayo. Waad ku mahadsantihi muuqaalka hadda halkan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.